Laakiin hal mid, Gurceelow, aniga hal mid baa kuu sheegaya, dadkana waa u sheegaya. Aniga walaalayaalow qabiili ma ihi. Soomaaliyo dhan waa ii wada siman yihiin. Mararka qaar waa iskaga tuurtaa, waa idiin dhexraaciyaa, Majeertee baa ahay, laakiin sida caadiga ah aniga waxaan ahay wiil Soomaaliyeed, ma ihi qabiili, ma ihi, laygumana soo korin. Magaalada Boosaasa ka imaaday. Magaalada Boosaasna burburkii kadib waa meeshii loo soo wada qaxay oo Soomaali weyn oo dhan ay wada timaaday. Sida caadiga ah aniga qabiil kasta waa la soo koray, waa la soo noolaaday, waxbaa la soo cunay. Saa darteed qabiil ma caayo, ma af la gaadeeyo. Mararka qaar waa laga yaabaa in marmar aan iska caytamay, dhowr jeer TikTok aan ka caytamay, laakiin sida caadiga ah anigu ma caytamo, jawaab ma bixiyo. Wiil qaran baa ahay. Dadkaa Soomaaliyeed oo qabiil kasta lena waa ii wada dhexeeyaan, waa walaalahay, dhammaantiinna waa idin jeclahay. Dhammaantiin waa idin jeclahay sida caadiga ah. Ku soco, waana ka baxay.
Gurceel isaga arrin buu ku jiray oo Maleeshiya uu ka garnaqayay, gartii xaggee ku dhamaysay?
Gartii waaba liigu diiday, waa liigu damiyey, maba layla hadlin. Arrintii waxaa la yidhi ma ka hadlayo totalba, maxaa sameeyaa aniga qolkeygiina ma aan ogtahay.
Aya, sax.
Gurceelow, gartii aan naqaysa xaggee ku dhamaysay adiga Maleeshiya ka naqaysa?
Horta niyow, nin walaalkayaa tahay. Adduunka inta korkiisa la saaran yahay walaalaya, aakhiro qof is arkaayo male, ma fahamta? Seedi iyo waxaasna anigu ma qoro, waxaan qoraa qofka walaalkaa ah, qof wanaagsan oo isla qaraxsan, isla sheekaysatiin oo isla baashaashiin ya aan qoraa, ma fahamti?
Aya.
Dad isnacab meeshaa ma jirte. Dadku nin walba qofka kale waxaa laga yaabaa inuu fiyuuskaas uu u diidan yahay, aakhiro xasadkana ma fiicna.
Sax.
Marka nin yahow, nin qabyaalad ma tihid. Weliba hadda ninka markii meeshaan soo galo ugu afka gaabanaa taa, wax yar waa kaa dhici, wax yar way kaa dhici karaan. So qofku si uu dul qaadanaya marka qaarkiis dadku waxay kuu malaynayaan qof aan wax dareemin. Haddaa yac iska tiraadina waa ceeboobaysaa, haddaad ka aamustana kuma daynayaan, ma fahamti?
Haa.
Reerkaad ka dhalatana Ilaaha kuu doora, anigu kuuma doorin.
Haa, sax.
Wiil Soomaaliyeed markaa tahay, inaad nin Daarooda tahay, Daarood aad ka tahay nin Majeerteen, qof walba ogyahay, soo maa?
Haa.
Laakiin wejiga kuma qortaa taagan tahay oo waxaa leedahay anigu kuma kaftamo, lacagna kuma raadsho magacaas, laakiin Soomaalida waxay wada simanta, dad Soomaali oo walaalaha wada dhasho weeye. Soomaalida intaas kuma ogola, ma fahamti?
Sax.
Reerka Soomaali ugu geesisan, ugu khatarsan, ugu dhaqaalaha badan, ugu ficilka badan, ugu aqoonta badanaa ka dhalata waa Majeerteen. Anigu xiriir caalami ah igala dhexeeya reerkaas, saaxiibaana.
Sax.
Laakiin ma diidi karta dul nin Majeerteen hataa Majeerteenkaada Ilaaha kaa dhigo, qof kaama saari karo. Qofkii kugu jeclaanayo, qofkii
Tacaaruf.
Qofkii kugu jeclaanayo, qofkii kugu nacayo waa qof xanuunsan, mogtahay?
Haa.
Reerkaada waa ku faani kartaa inaad nin Majeerteena tahay, qof walba wuu ku ogyahay. Laakiin waxaa tiri anigu dadka ma kala jecliya nimayo, si Soomaalinimo aan ku sheekaysano. Intaas leew adigu waxaa tiri, wax kale maada dhihin.
Haa, aniga sida caadigaa Soomaali ba ahay. Soomaalina waxaan ka sii ahay dhammaan Soomaali weyn oo dhan baa ka sii ahay. Qabiil maba ihiba saacaddaa laga bilaabo. Horeyna uma ahayn, hadeerna ma ihi, berrina ma noqon doono. Lacalla haddii ay dhacdo, mataqaanaa in dee lacalla haddii ay bila i qaadato, bilo way qaadan kartaa, moogtahay, miskiin koobaa iska ahay. Lacalla hadday dhacdo xataa iqabsada, haa, iqabsada. Waxaa la yidhi afeef baan sii dhiganayaa, moogta, haddii bila hadhow i qaadato oo kale oo qabiil iyo bilaayo aanan ka sheekeeyo, hala i qabsado. Gurceel i qabso walaalow, hadda adiga in adeerkii baa tahay.
Fiiri.
Waa kuu sii sheegaya haddaan dhaqaaqo berri.
Anaga walaalkeena Wixii kaa qaldama, wixii iga qaldama aniga waa ila toosin kartaa, adna waa kula toosin karaa, walaalaana, mogta?
Sax.
Mar kastana Ilaaha loo dhawaado. Wax Ilaah wax qalad haddaa gasho, waxaa Ilaah iga cafi, Ilaah iga cafi. Mar walba baryaha Ilaahay lagama quusto.
Gurceelow, hal su-aal baa ku weydiinaya, maadaama aad tahay nin odaya oo xaasla ah oo ciyaal haysta oo soo jabay oo rogocaddaa ah oo in badan mataqaanaa yani demeedhiyaha ku jiray iiga soo horreeyey. Diinta Islaamka maxay ka qabtaa dadka faamilka ah in la burburiyo? Diinta Islaamka maxay ka qabtaa in qof intuu nin raga intuu meel soo fariistay aan weli laga hayn afkiisa dee, waxaas iyo waxaas ama xaaskaygii waa kala dhammaanay aan laga hayn? Maxay diintu ka qabtaa in arrimaha la rogrogo, la rugrugo oo waxyaabo qurana laga soo dhex saaro? Maxay ka qabtaa?
Aniga hal mid aan kuu sheegaa.
Ama in reerka buuq lagu furo oo laga soo qaado reer dee mataqaanaa ilow hadda faamiliyo badan baa ku dhex jira.
Haa, sax.
Dee aniga keliga uguma soo horeen. Hadda 2 bil, 3 bil almost baan ku dhex jiraa. Anigu meel intaan soo istaagay ma dhihin dee waxa waxaas ma aanan dhihin, laakiin xaajiyadeeda waa laga maqmaqlay. Laakiin anu inta badan waxaas ma aanan dhihin, meelna lama soo shirtagin, oday baa ahay. Sida caadiga ahna ninkaa wax fura ee naagtu wax ma furto. Naagtu wax walba way dhihi kartaa hadday xanaaqdo, laakiin ninka ragga ah Ayaa laga rabaa inuu wax maamulo, waxna gacanta ku hayo. Ma fahmaysaa? So marka maxay ka qabtaa? Waa kuu fasaxayaa.
Niyo aniga hal mid, niyo horta, niyo hal mid kuu sheegayaa. Laba qof oo isqaba oo family haddaad dumisid, waa adoo beyt Ilaahay dumiyey. Waa dembi weyn waaye. Meesha furniinka uu ka dhaca xataa markhaati inuu dadka Islaamka badanaa anigu ma jecli, mana ka noqdo. Waa munaafiqnimo. Laba qof oo walaalaha isqaba oo si Ilaahay dartiis isku guursaday oo xalaal isku ah oo guri isla degan haddaad dumisid, waa beytka Ilaahay lagu tukada adoo dumiyo kale. Waana dembi weyn waaye, dembigaa ma fiicna. Se labada qof Meeshii sina ku dhici lahaayeen oo gabadhuna sina ku dhici lahayd, wiilku sina ku dhici, dad isxalaalaystay oo xalaal isku qaba oo meel degan oo famil ah, inaad fidno ku noqotid oo isku dirtid oo aad kala geysid waa dembi Ilaahay uusan kaa cafinaya haddaad dhimatay, haddaad noosha.
Waa dembi kabaa'ir.
Ma wanaagsana. Marka anigu arrimahaas qofka sameeya waa qof aan Ilaahay Alle rasuul aqoon, waa qof aan iimaan lahayn, waa qof aan xalaal lagu dhalin, waa qof aan guri Islaam ka imaan, waa qof aan diin baran. Gabadhu wax kasta adoo qabay ku dhihi karta mas-uulka ah. Qof dumar wax ma furto. Ninka gabadhu waxay furriin kaa dalban kartaa gogasha haddaad ku qancin weysid, ama haddaad waalan tahay, ama haddaad maaragta masruuf aad sii weysid, diintu way kaa fasaqaysaa. Ma fahamtid?
Su-aal kalea ku weydiinayaa. Su-aashaa kaloo ku weydiinaya waxaa waaye, diinta Islaamka maxay ka qabtaa qofka bini aadanka in xukun lagu rido, dembi lagu shaabadeeyo, la dhaho waxaas iyo waxaas baa tahay? Tusaale, waxaaba tahay qof oo mataqaanaa yacni noocaa iyo noocaasa, ama qof xun baa tahay, ama qof waxaa tahay shaydaan baa tahay. Diinta Islaamka maxay ka qabtaa, annagoo ogsoon inaan wada bini aadan nahay, naloo abuuray inaan khaldanno, Rabbigeenna noo soo dirsaday laba malag, Raqiib iyo Catiid, oo halkaas mataqaanaa dembiyadayada iyo ajarkayga xisaabinaya, in bini aadanku ay qofka xisaabiyaan, ay kula xisaabtamaan dembigiisa iyo xasanaadkiisa, maxay diintu ka qabtaa iyadana?
U wada simanaha.
Haa, aad iyo aad.
Ilaaha wax jaaj garay, qof bini'aadana wax ma jaaj garay karo. Wax kasta oo qofka laga sheego Ilaahay raalli kama ah. Ilaahay ma ku dhihin. Ilaahay wuxuu ku yidhi ummadda adinkii aniga ummadda isku siyaan nii abuuray, nabadgeli ku mashquulna, Ilaahay kuma dhihin. Wax kastoo qofka ku samaysid, hadday carab noqoto, hadday qoraal noqoto, hadday cod noqoto, intaba waa dulan. Ilaahayna raalli kama aha.
Waa dulmi waaye.
Waa dulmi. Ilaahay wuxuu ku yidhi aniga i adeec, aniga i caabud, ummadeydana nabadgeli, isku siya aniga abuuray. Ma fahanti? Marka qof haduusan waxay sameyn aad ku tilmaantid waa dembi. Intaad noosha qofka Ilaahiga cafi inaad tiraa xaq u leedahay, asagana aad tiraa walaal isikay cafi.
Hadda tusaale, adoo Guriceel ah, anoona ku garanayn oo miskiin koyska ah baan ku arkay. Waxaan ku arkay inay maanta kugu kala kacsan tahay, aa hore isaga socoto, baashaalaysid, qaraaxaysanaysid. Ka waran haddii aan noloshaada aan ka soo horjeensado ama xaasid ku noqdo ama jalas aan ku noqdo, oo adiga aan maalin kasta soo taaganahay inaan wax kaa sheego ama iska kaacaayo without reason, iyada diintu maxay ka qabtaa?
Munaafiqnimo. Qof walaalkaa markuu hormaray waa inaad tiraa maasha Allah, Ilaah u barakeey, Ilaahay u siyaadi. Inaad tirahdo wuxuu helay maxaa u heli waaye ma fiicna. Ilaahay qofkuu rabana riijuu ka dhigaa, qofkuu rabana faqiiruu ka dhigaa. Ma fahanti? Adigu marka ma dhihi karto qofka hadduu hormaray waa inaad tiraa maasha Allah, Ilaahay u siyaadi. Haddaa caawa kugu soo weyda rashka uu gurigaada imaado, waa isooraysaa, waxaa leedahay niyo halkaas seexo, si sharaf la iisoo dhaweynaysaa, walaalkayaa tahay. Xoolaha haysatid haddaan baahdo waa kula cuni karaa, laakiin waa munaafiqnimo horumarkaada inaan jalas ka noqdo ama masayro ama aan iraa soo wax ku hela anigu ku heli waayey, ma wanaagsana. Marka waa munaafiqnimo horumarka qofka Islaamka.
Okay, hadda wadamadan qurbaha aan ku noolnahay xeer baa ka jira, article adag baa ka jira oo ah qofka biniaadanka inaadan maskaxiyanna u dhaawicin, jismiyanna aadan u dhaawicin. Haddii aad maskaxiyanna u dhaawacdo, qofka magtiisaa lagaa rabaa. Haddaad jismiyan u dhaawacdona, qofka dhiiggiisii baa lagaa rabaa sida caadiga. Hadda innaga haddaan Soomaali nahay, badanaa hal mar waxay isku soo bahaystaan qofka inay buuq ku furaan, ee maskaxiyan u dhaawacaan, ee wuxuusan ahayn ka soo qaadaan moogta. Taa diintu maxay ka qabtaa Islaamka? Ilow innaga hadda waddankeena waa burbur moogta. Maadaama waddankeena uu burbur yahay, innagaan meelaha iskaga daadsannahay, diintu maxay ka qabtaa?
Aniga hal mid kuu sheega. Qofka hadduu kaala dagaalamo caafimaadka, qofka hadduu kaala dagaalamo sharaftaada, qofka hadduu kaala dagaalamo reerkaada, qofkaas waa qof shaydaana.
Waa qof munaafiqa, waa qof aan Ilaahay iyo rasuuladiisa aqoon, waa qof xun oo akhlaaqulnaasa. Marka ha ka yeelin in qofka sharaftaada uu kaala dagaalo, inaa iska dhicisid, inaad haddaa xataa iska dhici karin inkaartid, inaad cafisid, intaba Ilaahay joos uu kuu siiyey. Ilaahay kuma dhihin qofkan ha ku dulmiyo iskaga aamus. Ilaahay wuxuu ku yidhi waa iska celi kartaa. Se qofka hadduu dheg kaa jaro, dhegaa ka jari kartaa, diintaa ogol. Hadduu midi kugu dhufto, midiyaa ku dhufanaysaa. Macnaha wax walba Ilaahay Qur-aanku 14-ka boqolka Qur-aanka xadiis wax walba meel walba Ilaahay uu ku sheegay. Adiga marka waxaa lagaa rabaa qofku hadduu ku caayo inaad Ilaahay dartii iskaga dhaaftid. Wax Ilaahay dartii ku dhaaftid wax ka wanaagsan male, iyo inaad iska celisid iyo wax walba Ilaahay kuu ogolyaa. Moogtahay, laguma dhihin Ilaahay qofkii ku dulmiyo gacmaha isi saaro. Ee qofka sharaftaada adoo nin raga hadduu qofka dumar kugu tilmaamo oo kale oo dumar kugu mataalo oo kale, dumarku waa dad sharaf leh, laakiin boqolow baa waxyaalo badanaa jira. Laakiin ereyga keliya dadka adiga ay kugu haystaan waxay tahay hortanadu gabadhii ku dhuuqay.
Dhuuqmadaas iyo shumiska iyo
Ereygaas kugu haystaan. Ha xambaarka waa oo yidhahdeen, laakiin annaga singalaan hay yidhahdeen, naagama qabno, naagama haysano, jaamacadaan dhiganaa, saliiddii nagu kiciyo, hortanadu gabadhii ku dhuuqay kuleeyihin. Ereygaasay kugu haystaan adiga.
Fiiri, mid baa kuu sheegayaa. Horta dadka mudaharaadaya ama dadka waxyaabaha dhan ka xanaaqsan horta waa dad single bay isaga badan yihiin, laakiin waxaa jira dad badan oo baa jira oo family ah oo isqaba oo TikTokta ku dhex jira oo iyagoo live ku jira ama game ciyaaraya ama iska baashaalaya, dee isku dhundhunkada oo dee waxyaabo caadi romantic jila. So marka ma la isdhihi karaa dadakan, ma la isdhihi karaa yacni aniga iyo style bay duulaan nugu yihiin? Ma la isdhihi karaa dadakan, maadaama ay dad badan jiraan oo social media ku jira oo waqtigooda qaata?
Ayaga waxay kugu haystaan mataqaanaa? Horta Ilaahay isku kiin baneeyey, waa isqabtiin, laakiin asturo hortanada ha ku dhuuqin, annagana shahawaadkeenna ha kicinin, dembi hana gelinin sida gaaladoo kale. Gaalada shumiskooda waa salaanta. Meesha annaga salaamu calaykum dadka dhan ayaga afka markay iskula jiraan, haddii ay isqaban iyo haddii boyfriend iyo girlfriend waxay iskula socdaanba, macnaha dadku waxay kuleeyihiin hortanada ha isku dhuuqinina, is asturto, xaaskaada asturo, annaga maarata dembi hana gelinin, waxaada gurigaada taa nalka dansata ku sameey. Laakiin hortanada intaa soo fariisato inaad gabadhii dhuuqdid, annagana markaas cirkaan gelaynaa. Dadka Soomaalida badanaa moogtahay wax gacan kuma wada haayaan. Adigu wax kale kuguma haystaana, gabadha iyo adinka is asturta, Ilaahay isku kiin baneeyey, gurigiina bareefadka wax rabtiin ku sameeya waa horta
I think aniga waxaan u malaynayaa, aniga markaan maskaxdeeda aan fikiray oo rogrogay, waxaan u malaynayaa dee dadka qaar inay niyahow aysan dadka farxadooda jeclayn, inay yihiin jealous wax la yiraahdo ama dad iska xaasid oo iska masayrsan oo kale. Marka aan wax fiiriyey oo wax qiimeeyey, wax indheindheeyey, laakiin hal mid qalad wuu dhici karaa, laakiin qaladka si qurux badan baa loo wada xaliyaa, si wada jiraa loo wada xaliyaa. Laakiin de qofkii xukun laguma rido oo lama dhaho qofkan waa saas iyo saas.
Adiga hadda lifekiisa kuma jirtid.
Ah.
Gabar walaasha oo nin qabo lifeka mar walba asagoo dhuuqaya hadduu kaasoo horbaxo oo lifeka iyagoo isku dhex dhuuqaya aragtid, walaashana gabadh adiga kula dhalatay, maxaa dareemaysaa? Ilaahay darti adoo hadlaysa, maxaa dareemaysaa?
May Wallahi horta fiiri, aniga gabadha hadda fiiri walaashay
Waa hooyada aabbaha gabadha dhaleen. Fiiri, waa gabadha hooyada aabbaha dhaleen.
Let me talk, let me talk.
Dhuuqayo oo naasaha laga mujuujinayo oo la xambaarayo oo aaska laga dharbaaxayo.
May Sugde, ii kaadi, ii aamus, ii kaadi, ii aamus, ii aamus. Aniga gabar haddii walaashay la guursado oo nin iga kaxayso, mas-uuliyadda iyo culeyskaa waaba iga degay. Ninkaas baa iga asturtay, iga kaxaystay. Waxaan taaganahay walaal, haa, dee Ilaahay xalaal buu kaaga dhigay, dee mataqaanaa, dee baashaala qaraaxaysa, waqtigiina quruxsada. Laakiin hadday dembi samaynayaan iyo hadday meelahaas waxba igama gelin, bannaan baa ka joogaa. Because hadda Soomaalidu waxay tidhahdaa walaasha iskuma hubtide, seediga ha isku ceebeen. Marka walaashii maba isku hubeen, nin baaba iga kaxaystee, maxaa afaaraha u gelaya? Maan ka dhaco. Hadda dad badanoo waxaa jira, mataqaanaa, dad badanoo waxaa jira.
Firi, firi, su-aasha isku qaldin, su-aasha isku qaldin.
Fiiri.
Walaashaa ninka Ilaahay wuu u baneeyey, laakiin guriga tay albaabka xirtaan hadday rabto diidiin iyo gacmasaar ha u cayaarto. Haddii maalin walba tii lagula hor yimaado walaashaa oo naasaha laga majuujinayo ama afka lagula jiro, haddii TikToka kula timaado, adiga nin ragaa tahay, walaashaa public waxaada ka dhiga maada dhihin moogtaa, oo public ha lagugu dhuuqo, naasaha gacanta ha lagaa gashado, aaska ha lagaa dharbaaxo, caloosha ha lagaa salaaxo, iyo xambaar dhe aan ku xambaaro, oo iyadoo la leeyahay oo mar walba ku hor fadhiso, anigoo Gurceel ma ila kaftami kartaa?
Marka runta laga hadlo oo xaqiiqada lagama leexdo, how you feel? Maxaa dareemaysaa? Macnaha maskaxiyan maxaa dareemaysaa?
Niyo, aniga hadalka waa kuu soo gaabinaya, waana kuu soo kufinaya. Barnaamijkaana kuma laabanayo, dib uguma laabanayo. Hadalka mar baa la yidhaahdaa, mar baana kuu jawaabaya. Jawaabteeda waxa waaye aan ku siinayo, haddaad ismaqiiqjinayso waa meesheeda, waa mar kalean kugu soo celinaya. Aniga sheekadaas waa iga wareegtay, mas-uuliyaddaas waa iga wareegtay, mas-uuliyaddaa waa iga culustahay, waa iga wareegtay. Mas-uuliyadda qof kale ayaa qaatay oo madaxa saarsaday daasid. Hadeerna waa ka baxay barnaamijkaana. Ka rago laba saar, horey nooga wad, aad iyo aad sida caadiga.
Soconayna, haa, hore u soconayna.
Su-aasheeda, last question, su-aasheeda ugu dambaysa baa waxay tahay Waxa ay tahay, dadka waa u faa'iideynaynaa.
Go ahead, brother.
Fiiri, dadkan waxay rabaan su'aalo badan in looga jawaabo. Su'aalo badan baa maskaxdooda ka buuxda. Macnaheeda ma aha inay waxaan dhan inay aniga igu wada socdaan ama adiga kugu socdaan ama dad. Waxaa jira dad badan oo baahi u qaba su'aalaha qaar in looga jawaabo. May fahmaysaa? Aniga hadda hal su'aal baa qabaa. Waxay ay tahay, dad badan hadda oo social media ku jira, badanaa yacni waxay sameeyaan cay iyo aflagaado bay sameeyaan, nacalad bay sameeyaan, hooyay caayaan, aabbay caayaan, wax walbay caayaan, waxba ma reebaan. So dadka caytamaya oo haddana wixii la duubayo recording oo meel sii yaal, dadkaas iyaga yacni mataqaanaa, yacni marka aad fiiriso maxay kula tahay, maxay kuula muuqataa? Yacni bal su-aashaana anigoo ka jawaab bal su-aasha. Ani dad badan baa arkay oo waaweyn oo caytamaya, aflagaadoonaya, wax walba iska sheegaya. Maxay kula tahay? Soo dhowo.
Niyo, horta niyo walaalkay waa mahadsan tahay. Bilaalna soo qabo. Bilaal MJ, Bilaal soo qabo. Horta niyow Horta niyow, wax kasta oo aan duubno, anigaan Guraceel ah, wax kastaan sameeyo, waxa aan sameynayo dhan wax Ilaahay raalli ka yahay maaha.
Su-aasha iga jawaab.
Waa wax qaldan. Ilaahay caqliguu ku siiyey, garaaduu ku siiyey, caafimaaduu ku siiyey, maskaxuu ku siiyey, wax walbuu ku siiyey. Xumaatada iyo fiiri, wax walba opposite isku yihiin. Wanaag iyo xumaato isku meel ma galaan. Janno iyo naar isku meel ma galaan. Ma fahamtay? Hadalka wanaagsan iyo hadalka xunna isku meel ma galaan. Wax walba opposite isku yihiin. Niyo, wax walbaan sameyno Ilaahay nooma banayn. Jannadana layskama galo, jidkeeda waa inaan ku soconnaa oo Ilaahay wuxuu ku yidhi aniga iyo caabud, wax walbana aniga i weydiiso. Jidka toosanna isku toosi intaad nooshaa. Wax aan sameyn oo dhan waa qalad. Aniga hadda markaan qolka soo furto, ummad islaamiyaed aan mar walba aan jafaa, waa ka hadlaa, Ilaahay iima banayn, qalad weyn aan ku jiraa. Ma fahamtay?
Sax.
Ilaahay ha iga soo hanuunsho, Ilaahayna ha iga cafiyo wixii iga dhaco. Laakiin wax walbo oo aan samaynayno, wax aan wanaagga inta amaahan inta xumaata Ilaahay nooma banayn. Hooyaa la caynaa, gabar Soomaalida caynaa, meytaa la cayaa, siyaasadiina wax laga sheegaa, culumaa mar la galaa oo badanaa culummada markii wax laga sheego waa adoo beydka Ilaahay wax ka sheegoo kale. Meytadana qofku cafi kara maahan. Qof dhintay kuma dagaali karo, iskama kaa cafi karo, wax kuma dhihi karo. Waa qof xisaabtiisii mar hore la gudbiyey. Marka dembi waa ku jirnaa, saaxiib. Aaladda Ilaahay ha naga wada cafiyo, keligaa ma ahan.
Ilaahay naga cafiyo.
Annagoo dhan Allah na soo wada hanuunsho, jidka toosan Ilaahay nagu dilo. Labadanada garbood malaa'igaa saaran, xasanaad iyo dembi wixii qoraysa. Ilaahay waa adduunyada waa imtixaan, laakiin mar walba anigu waxaan ka cararaa meytada iyo gabdhaha iyo maaragtay waxyaalaha oo aad iyo inaad maaragtay diintoo kale ama culummadoo kale ama nebiyaasha in dadka wax ka sheego dhan, waxaas oo dhan ma jecla aniga. Soomaali kala laangaabsanna ma jirto, qofkii jannada galaa laandheeraa.
Okay, hal mid hal mid Okay, aniga waa kasii baxaya.
Marka Allah naxariistiyo.
Hal mid baa laakiin aan rabaa inaan hal mar inaan ka hadlo, taasoo ah TV-yada wax duuba. Dadka wax duuba waxay samaynayaan hal kelmad bay soo jarayaan, qofkii bay sawirkiisa soo qaadanayaan, way ku dhejinayaan. Yacni maanta dhan dagaal iyo buuq iyo show bare bay kicinayaan, dad baa la isku tubaraacayaa. Dadka wax duuba arrinkooda iyaga ka waran, maxay kuula muuqataa? Dadka wax duuba oo dadka isku dira oo wax ummadaha oo mataqaanaa yacni xumaanta sii raadiya, haa, iyaga dadkaa ka waran?
Sawirka fiiri, sawirkan iska qaadna oo pictureka ah ayaa waxaa lagu leeyahaaba sawirka iska qaada, naf soo geli. Sawir maa naf geli kartaa?
Baba xaaraana.
Asagaaba xaaraana. Waxaa lagu yidhi sharci markaa u maraysid oo ama aad maarata ama laysin gaari qaadanaysid ama baasabor aad qaadanaysid, waa wax lagugu aqoonsadaa la rabaa, moogtaha? Taasoo kale waa daruuri, taasoo kale waa wax daruuri ah, ama xag caafimaad markaa ugu dhoofaysid waa wax daruuri ah, aqoonsi. Laakiin waxaan kale oo sawiradaa ah Oo fiidiyaasha la iska duubayo, qofka soo jarjaraayo, waxaasoo dhan waa dembi, waa lagugu qabsanayaa. Video aan soo jaray, reaction aan ka bixiyey, dadka wax duubaan ahay, dhegtidaan, waxaasoo dhan waa lagugu qabsanaya. Ilaahay wax walba, Ilaahay wax kama qarsoona. Carshiga Ilaahay meeluu ka maqan yahana ma jirto. Wax walba
Ina Allaha callaamu lquyuub.
Ha, marka miyahow, waxaasoo dhan abuu walaalkayow waa dembi. Qofkii hadda adoo codaan dhihin cod kale u bedelo oo waxay isku keenaan, marna adoo xoogaa maaragta hiidka ku gaaray, marna adoo hiidka ku gaaray ay isku keenayaan. Intaba waxa isku keenayo dhan oo ka shaqeynayo waa dembigii shaqo usii gelinayaan oo ay rabaan inay dadkii isku sii diraan.
Waa garta.
Marka waxaasoo dhan waa wada dembi. Dembiga ma ahan inaad tiraa dembiga la gelayo. Fiiri, laba Ilaahay.